Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan labaad oo wanaagsan oo xiise leh, saaxiibayaal, soo dhowaada meel walbood joogtaan. Kusoo dhowaada xalqadii saddexaad ee qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, oo markan aynu soo gaadhnay meelihii ugu xasaasisanaa. Waxaynu maraynay xalqadii labaad inoogu ekeyd markii gabadhii Balqiisa ee soo korisay ay iyadu damacday waqti guriga laga maqan yahay, ay ku tiri kaalay xumaan igu samee. Kadib Nebiyullaahi Yuusuf ila waa qordho qof dhowrsoon oo Ilaahay nebinimo u diyaarinaya uu ka biyo diiday inuu xumaan iyo wax Ilaahay xaaraantinimeeyey uu sameeyo, isagoo weliba yidhi ma ninka ii wanaajiyey ee sidaa ii wanaajiyey ayaan xumeeyaa xaaskiisa u idaarta. Sidaa kagama helin ila damac baa eryaayee, waxay qasab kaga dhigtay inuu xumaanta sameeyo. Markii Nebi Yuusuf lafihiisa u cabsooday ayuu ka cararay. Albaabadii oo dhan bay xidhay. Sidii u soo eryanaysay oo isna xagga albaabka laga baxa u soo cararayay ayay qamiiskiisii qaybta dambe ka jeexday. Iyagoo is eryanaya ayuu albaabka ka soo galo oo ku kulmeen ninkii wasiirka ahaa ee qabay Balqiis. Wastabaqa albaaba waqadat qamiisahu min duburin wa alfa yaa sayidaha lada albaab, ilaah yidhi. Waxay kula kulmeen albaabka ninkii qabay. Markaasay tiri ileen dumarku way makri badan yihiin oo way shirqool badan yihiin, maxaad ku abaalmarin bay tiri nin reerkaaga intaad ka maqnayd xumaan iyo faaxisho iyo edeb darro ula tegay. Wuu cadhooday. Nebi Yuusufna wuxuu yidhi aanu arrinkaa ma samayn, iyadaa i damacday. Ilmo yar ayaa yidhi haddii qamiisku au xagga dambe xagga hore ka jeexan yahay, iyadaa run sheegaysa oo wuu damcayo intii iska qaqabanaysay bay xagxagatay oo xagga hore ka dilaacisay. Haddii laakiin xagga dambe uu ka jeexan yahay, wuu ka cararayo markay eryanaysay bay ka dilaacisay, iyadaa isagana run sheegaya. Qamiiskii marka la eegay xagga dambuuba ka jeexan yahay. Markaasuu ninkii gabadhiisii qabsaday ku yidhi waad makrigiinnii, makrigiinnuna wuu wen yahay. Yuusufna wuxuu ku yidhi isaga jeesa Nebi Yuusufow, isaga jeesa Yuusufow, waa way khaldantay. Kadib gabadhii marka ficilka ku kastar kacday, ileen dumarka waa taqaanaayo dumarku jabkooday ka shaqeeyaanoo midba mid bay jallaafaysaayo way ismakriyaane. Dumarkii tuulada ku noolaa oo dhan ayaa gabadha ku sheekaystay oo yidhi inanka yar ayay korsanaysay ayay damacday caynkan caynkan. Gabadhii waxay u adkaysan weyday xanta iyo buuqa magaalada ku jira iyo dhega hadalka. Markaabay fikirtay qorshe la timiday. Maalin maalmaha ka mid ah ayay dumarkii magaalada ku noolaa ay casuumad ballaadhan gurigeeda ugu qabatay. Qorshay ka damacsan tahay. Gabadh caqli badan oo kaarto badan oo qorshe badan bay ahayd. Markii ay gurigeeda ugu yeedhay, ile waa gabadh hanti haysata oo boqor qabo, casuumad ballaadhan bay samaysay. Dumarkii waxay u dhiibtay khudraddii wixii jarjarayeen bay u dhiibtay, midiyay u dhiibtay, mid kasta midi bay u dhiibtay. Halkan waxay soo marisay Nebiyullaahi Yuusuf oo si fiican u kobcay oo nin dhalinyaro ah oo qurux badan oo soo diyaarisay ayay sidaa u soo hormarisay. Dumarkii oo halkan fadhiya oo khudaartii jarjaraayo oo mid walba midi haysato. Falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahunna waqulna xaasha lilaahi maa hada basharan in hada ilaa malaku kariim bay yidhahdeen. Markay arkeen bay Allahu akbar yidhahdeen, way weyneen, way la fajiceen. Quruxda Nebi Yuusuf ayay aqbali waayeen oo la fajiceen oy la amakaageen ruux nuucani inuuna jirin bay arkeen. Macnaha quruxda Nebi Yuusuf Ilaahay siiyey ee tacajubka ah ee khaariqulcaadaadka.
Ayay la yaabeen, ay la tacajubeen. Markaaba iyagoon war isku haynin oo aan is ogeyn ay gacmoogii jarjareen oy midihii isku dildilaaciyeen oo isku jexjeexeen. Markaasay dhaha xaashaa lilaahi bay dhahdeen, maa haada basharan in haada ilaa malakun kariim. Waxaan bini aadanba maaha bay dhahdeen, waa malaa'igba maahaba dadba. Markaasay ku tiri waa qorshaha ay damacsanaydi. Qaalat fadalikunna aladii lumtunanii fiih bay tiri, kan adigu canaaninaysay anaad la yaabanaydeen, ma naagan damcin baa jirta? Hadduu weliba waxaan ka raba samayn waaya bay tiri, layusjananna walayakuuna min asaakhiriin, intoon xidhaan kuu liita ka dhig waan ihaanaysoon xabsi waan kubsan bay tiri. Nebi Yuusuf markuu ogaaday inuu xaal meel xun marayo ayuu yidhi, Ilaahow waxay iigu yeedhayaan xabsigan ka jecelahay, haddaad Ilaahow adu iga qaban weydo ood iga leexin weydo ood iga gaadhi weydana, Ilaahow kuwa jaahinta baan ka mid noqonayaayo, Ilaahay iga badbaadi. U ducaystay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Ilaahay uu ka aqbalay, sidii buu xabsiga ku galay. Qisada xabsiga qiso dheer weeye, waxay u baahan tahay xalqad gooniya. Insha Allahu tacaala xalqadda afraad baynu ku hadli doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.